Berri beriso waxaan imaan anoo baby face le, waa igu wareereydin. Berri maanta waxaan la jooga anoo gayduur gayduur dhalo caraabi iyo xoolo dhaqataa, professor anoo Ingiriiska dureere ayaan daranaya imaana. Aniga waa igu wareereydin, macnaha haddaa ii fiirsatiin adinkaa waalanaya walaa. Intaadna igu waalan iga taga TikTok. Aniga ninka kaliyo fahansanaan mar mar anoo cabsi cabsiya oo nooc minal horaraan soo galaa oo aad yaabaydi. Waxaa leedahay ninkaan shalay aan daawaaya maahan miya? Xaa dhacay? Gorbuu isbedelay? Fiir duufle xaguu joogaa? Abacaaya rabaa kaas qaniiska qaniisku keenay. Hadda saaka inaan ka xirtaan rabaniyo. Saaka waxaan islaa maqaayadda markaan soo furayay inaan isaga ku bilaabaan raba karbaash. Aa iga fakaday tolbeela tolbeeli waaye wallah. Garyaqaan Carab Saalax miyaa tahay? Broken head, broken head, balaayaa kugu dhacday. War xalay, war xalay, war xalay kuwaan buusay dhulka fiiri iyo mid la yidhaahdo Caraweele qurux aan xalay istaagga ka rida wallaahi. Xamdi qaaliladan intay iigu soo galeen wallaahi. Waraa gaftarku anagu gaftara noqdo hadda kabacdi igu xisaabtama Afirgidirey gaftar weyn oo bilaaya ka dhacdaa noqdo wallaahi. No more, no more bidho bidho shafaqado iga dhiga aa waa ka tega wallaahi. Wixii oo dhan xalay aan soo bixiyay waa buusa xalay, waa buus, waa buusa ka dhac ciyaal gobol waa buusa caadi u buusaniyo. Saddex game haddaan ka badiya ka war heblaayo qurux iyo kii heblo dhulka fiiri kii madu gaar haya uu biidha biidhada ku shuba jiray caadi u buusa wallahi xalay. Waa la yaab, waa la ii faajiyey TikTok xalay. Yab libaxa dhala ilmihiisa wato kaliya ooda ka rogaayo. Waxaan kuri waxaa kaliya socda. Bismillah. Allah kuma ka muuqda, maxaa ka wadaa? Ma fahmin. Mooryaanka Habargidir qabiil ayaa wado. Mooryaalkan Habargidir qabiil ayaa wado. Haye, Habargidir oo dhan waa wada mooryaan. Cadaalad darrada Soomaali dhexdeeda iyo cuqdada iyo daciifadda ay noo qabaan waxaa ogaaday dadkan buuqaaya inaysan ahayn gabar jacayl iyo cadaalad raadis ee ay yihiin dad iyo qabiil gooniya nacaybkood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaana jeclaatiin iyo haddaana necbaatiinba inaanan mir intaa leeg naga bedelayn. Xasidnimada iyo cuqdiga iyo xumaanta aa u qabtiin Habargidir iyo reer Xaaji Saleebaanba adeer qiyaamaha la gelaysiin. Annaga dambiile ama gacan ku dhiiglana qabiil ma ahan, qolana ma ahan. Adan macaana naftaada hormari. Qabiilkaaga haddaad horumar u samay karto u horsamay, haddaad maaragtay gubaabi karto gubaabso, laakiin annaga futada ha nagu soo kala qabanin. Adeer wacaane, shalay sidaan kaaga horreeyaan kaaga horreeyaa. Dad cabsanaan maxkamad keenin doonin, dad kaloo dhibaataysanana meel gey doonin. Waxaasaan anagu aanan wax ku raadinaynin. Cadaaladdaa lagu kala baxayaa. Ninkaas haddaa wax ku heshiin meesha rabtiin la aada, waxba nagama gelin, ma difaacayno. Laakiin annaga dhubuq dhubuqda iyo magaceenna iyo nijaasta iyo afxumada kala taga. You hear me? Ninkaan lawyer boy kuwaa waxay ku leeyihiin lawyerka wuxuu ugu doodaa qofka dembiilaha ayuu think inuu xaquuq lahayn. Kan dembiilaha xataa xaquuq u leeyahay adduunyada shuruucda caalamiga. Qofka dembiilaha ah ee 10 anuunkaas ka jara xitaa lawyer uu leeyahay. Lawyeraad qabsan kartaa. Lawyerku soo mogid waa dukaan caadiga lasoo kiraysto. Waxaan sharciga aqoonaatiin xoolo dhaqataa. Hal ninka xaa loogu dooda lawyerka kan ugu qaalisana qabsee. Why not? Lawyerku waa business, waa nin shaqaysta. Waxaan waa bartay, shuruucu barta, waa qandalaa lagaa ridaa adoo taagana istaagga knock out lagaa dhigaano. Wuxuu u soo bartay iskuulka loo aadaa lawyerka loo bartaa knock out kiiskaaga dhana, kiiskaaga dhana baadirka ka dhigaa lagu baddaa ku dara lagu leeyahay. Ha in America too runteedu waay. Waxay ku leeyihiin la fadhiya oo cayayaan arka ninkii lawyerka wiilka oo lah intaa faarka wuxuu u difaaca. You think inuu sadaqa ku difaacayo? Fucking mulla uu duubanayaa saacaddii uu fadhiistaba dollar uu xisaabinayaa. Saas uu leeyahay, farahu ka tirsanaa. Not joking, cayaar ma taalahaa. Nin wax barta waa lawyerku, waa nin wax bartay. Waxaan waa yaqaana sida la isku dabameeyo, meesha hoos la iskaga dhiibo, hadallada jambalka sida lagaaga dhiibo, baaska lagaa qaadanayo, xarfaanta istiinka oo shalay markhaatiga loo keenay kiiskaan oo dhan waa ku dheeleen. Been kuma sheegayo wallahi, way ku dheeleen wallah. Quurada wax barata markaa weydiiyey waxay dhaheen caleehaa waaye fashiliwo. Hadduu doono lawyerkan saas asagaa soo darogaya tiishka wuxuu leeyahay istiin ha laga soo dhigaba, ayagoo istiin ha la keenaaba. Shalaa lacag lagu daldala say markhaati u noqdaan, lacagtii ku istiimeenno.
You don't know. Lacagtii oo laaluushka loo siiyey oo markhaatiga ku noqda la dhahay ee xalay 12-ka xalay ku dhafarsan, iyagoo dhafarsanay maxkamadda yimaadeen. Waa waxaa waxba ogey lacagaysa weligood aragaa lagu daldalay. Haa, Habargidir oo xaasidiina aa maxkamad noogu jirta kaal nakeen waa la soo wada moogta. Lacagaa la siiyey. An beesaa rabaa haddis baxargalooyo, an beesaas rabaa aa la yidhi, dhowr boqoloo doolar kof. Haye, waa la tagay maxkamadda. Markii la tagay caa ka dhacee? Caddaa waxaa la taagan yahay, cadday ahayd baaqay bishu ahayd kooway ahayd la taagan yahay. Wax ka dhace adiga? Cadda anigu maba aqoona, dayaxaan aqaani dayax.
Bisha markii ay dhalato oo ay 5 tahay, nuurka ay bixinayso ama ilaaska ama iftiinka ay bixinayso waa la yaqaanaa. Markii ay 10 tahana waa la yaqaanaa. Markay 15 tahana waa la yaqaanaa. Adiga qiyaastaada ma bil 10ay kula ekeed, ma 15ay kula ekeed, maxay kula ekeed?
Qiyaastayda la fiiriyo waxay la ekeed.
Waa la fakarayaa le. Tolbeele, tolbeele, dhegeysa adiga.
10 tahay isku cadda miya?
Maya.
Bisha marka ay 5 tahay iyo markay 10 tahay isku cadda miya?
Maya, kala cadda waa.
Marka 15 tahana waa ka duwan tahay, sooma? Qiyaastaada maxay ahayd? Bil noocay ahayd?
Bish kowdeed.
Yah.
Koodii bisha eedu taagan yahay kaca waxa micnihii aniga ma kaliya xataa alqaaligiya qoslay. Wallahi annaga le maahan, wallaahi bilaahi tallaahi, cunugii maxkamadda saarnaa xitaa waa qosli. Kii maxkamadda saarnaa maxaa qosli? Marka walaalayaal, dhibkana haysta Soomaaliya, anaa dilay inuu dhahaan ka baqaani. Ani waxaan ka baqay ninkan iyo jamhuuriba inay dhahaanna gabadha nin dadka gubay oo dilay annaga waaye. Wallaahi anu waan baqa, wallahi wadnaha farta ku hayay. Goormay kuwan baxaris geli doonaan dhahay. Yani su'aale iyo maxkamad iyo khataata ka baqaysay. Ani waxaan ka walwalsanaa inay dhahaan nimankan gabadha annagaaba gubnaba, cid dadkan kale iyo ninkan iyo baadila lagu haystaa, waaba annaga camal xarfaanta wax dhibaatayday. Zaad og salaamaya naadir, ma garanaysaa? Marka realitigu waa intaa inaadir dhibaatada ha la joojiyo, uqdada ha la iska dhaafo. Midda kale, waxaan rabaa xarfaanta oo Facebooka fiidiyoyadeeda geysata. Niman yahow, aniga permission igama haysatiin, Facebookgayga share out uma samaydiin, fiidiyoyada iska duubatiin, lacagaa ka samaysiin every fucking day, waxaygaad iska usaydiin. Ma Facebookyada inka xiraa share out waa liyaad igu haysatiine mise wada waa wada iilgarayna? Ila maalin kasta talka iska kay duubatiina baxaydin, TikTokna ma joogtiin. Dab casir soo u qaylshay ilaa u qayliya ma rabtiin. Horta waa xarfaan, anigana share out ii sameeya. Hadda Facebook caan caan dhalaan ka ah, maba ogeyn ba ani, wallaahi maba ogeyn ba. Facebooka xale fiirinayay, aniga la iska hor imaanayaba. Warsaad baa ku salaamaya saaxib saayaba hebelowa iskale camal videoga aa lagu leeyahaba inta meeshaan la iga duubto darrada intaan lee ka war si dabcasir inay iga been abuurtaan aan ka baqaa. Kuwaan meel xuna ii wadaan, wallahi kuwaan meel xuna ii wadaan, wallahi kuwaan meel xuna.